Barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax oo muddo bila arrimo caafimaad ugu maqnaa dalka Maraykanka ayaa maalintii shalay kusoo laabtay dalka, isagoo kasoo degay magaalo madaxda dalka ee Hargeysa. Waxaase uu shalay galabnimadii soo gaadhay magaalada Berbera. Barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax ayaa habeenkii xalay xaflad soo dhoweyna loogu qabtay xarunta jaamacadda culumta badda lagu bartay ee magaalada Berbera. Waxaana kasoo qayb galay xafladdaa soo dhoweynta ahayd mareeyaha dekada Berbera Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor iyo maayar ku-xigeenka degmada Berbera, xogayaha dowladda hoose ee Berbera, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo dadweyne fara badan oo ay ka mid yihiin ururada haweenka ee gobolkan Saaxil. Barasaabka gobolka Saaxil ayaa halkaasi hadal uu ka soo jeediyey kaga warramay xaaladiisa caafimaad iyo weliba dardargelin uu sheegay inuu ku samayn doono gobolka Saaxil. Waxaanu carabaabay barasaabku warshadda sibidhka ee Berbera oo uu sheegay in dhowaan la kicin doono, hadday warshadaasi oo keliya tahay iyo hadday lababa yihiin. Waxaa kaloo iyaguna uu sheegay barasaabku in warshado kale oo dhowra laga hirgelin doono magaalada Berbera. Waana kan barasaabka gobolka Saaxil oo arrimahaasi ka hadlaya.
Kuma noqonayo fasaxayga oo qofka dee shaqaalihii fasaxa buu leeyahay. Alxamdulilah, safar shaksiyaan ku tegay, alxamdulilah, waa la soo noqnoqday. Waxba kuma noqonayo cidda dabadayda wax ka lahayd iyo waxaasi waa wax iska meel sokaa. Intaa iga raaligelinaysana waan qaatay. Dadka intuu nin walbana dee wixii runan uu arkaya. Intaa markaan dhaafo, runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo howlo badan oo yaalla. Maanta waxay ila mid tahay maalintii aan xilka la wareegay magaaladan ayay caawa ila mid tahay. Ayaa noo taallaa, taa noo taallaa, idinkana way idiin taallaa. Waxaan u dirayaa fariintan dadweynaha reer Saaxil. Gobolkan wax badan baa inoo qabsoomay. Waxa aan idiin sheegayaa, gobolka waxaa ka bilaabmaya howlo badan baa ka bilaabmaya. Waa gobolka, waa isha dhaqaalaha koowaad, waa isha dhaqaalaha ugu horreysa ee macdan laga soo saarayo, waa isha dhaqaalaha la weyneynayo si ay waddanka wax ugu tarto, hadday tahay dekeda, hadday tahay macdano laga qodayo gobolka oo dhaqso loo bilaabi doono, hadday tahay warshadeyn. Intuba waxay bilaabaysaa insha Allahu tacaala sanadka gudihiisa ayaan rajaynaya. Waxaa bilaabmaysa iyaduna warshadii sibidhka waa la bilaabaya. Waxaa laga bilaabaya magaalada warshadeyn baa laga bilaabaya. Warshada sibidh, warshad sibidh ama mid ha noqota ama laba ha noqotee, waxaan idiin ballan qaadayaa si dhaqsa ah in ay u bilaabaan, cid kasta oo danaynaysa iyo wax ummadda ku filaanana inay noqdaan, inaanay cid gaarana meel u xidhnaanayn, in magaalada la maalgelinayo. Waxa weeyaan dardar cusub baan gelinaynaa. Warshadii sibidhku way bilaabmaysaa. Go'aan deg degana dowladdu way qaadatay.
Xafladdan ayaa waxay gundhigeedu ahaa inta badan dadkii ka soo qayb galayna ay ka hadleen sidii barasaabka gobolka Saaxil looga shaafiyi lahaa warar dhowaan ay baahiyeen qaar ka mid ah shabakadaha wararka ee internetka, kuwaasi oo sheegayey intii uu barasaabka gobolka Saaxil ku sugnaa dalka Maraykanka in lagu xayiray halkaasi. Waana kuwan dadweynihii xafladdaasi ka soo qayb galay oo iyaguna arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka Saaxil oo safar ugu maqnaa waddanka Maraykanka.
Xafladda ballaaranaynu isugu nimina waa soo dhaweyntiisii ayay daba socotaa. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay Ramaax, ahlan wasahlan, ahlan biik yaa Ramaax, gobolkaagii ku soo noqotay. Yaa bisalaama, bisalaama, alf salaama. Adiga oo nabad qaba ayaad soo noqotay. Dacaayadu waxbay saxdaa, waxba ma yeesho.
Waxaan odhanayaa gudoomiye Ramaax kelmad buu yidhahaa Ingiriisku, waxaa lana way "Welcome to your home." Wuxuu ku soo yimi gurigiisii Ramaax. Aad baan u hambalyeelayaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.